Kulankan maanta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay la qaateen wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasiirka ay ula wadaagi lahaayeen talooyin muhiim u ah wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Talooyinka ay wasiirka u soo jeediyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in la dhammaystiro manhajka qaranka iyo in wasaaradda waxbarashada ay qaado olole lagu horumarinayo farta Soomaaliga. Waxaana talooyinkan u jeediyey wasiirka waxbarashada guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Cabdulqaadir Xaaji Xasan Gurey.
Shirkii aan qabanay dood dheer kadib waxaa ka soo baxday khulaaso iyo talooyin. Marka waxaan garanay maadaama aad adigu tahay wasiirka waxbarashada, talooyinka aan soo jeedinay inaan adiga aan ku keenno oo adiguna aad sii gaarsiiso ilaa meeshay gaari lahayd, oo ah talooyin u dan ah dalka iyo dadka.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kaga mahadceliyey xarunta, isagoona sheegay in talooyinkan ay yihiin kuwo wasaaradda iyo dhammaan qeybaha waxbarashada dalka ay anfici doonaan, isagoo ballan qaaday sidii loo dhammaystiri lahaa manhajka qaranka iyo horumarinta farta Soomaaliga.
Soomaaliya waa taaba qaaday tacliinta Soomaaliya, meel fiicanayna ku socotaa anay aragtideyda. Annagana waa dadaalaynaa. Muxuu ahaa xarumaha tiinoo kala oo talooyinka bixiyo oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu kabnaataan. Annagana Ilaahay hanaga dhigo kuwii talooyinkiina iyo waxaa soo jeedinaysaan u dhega nuglaado.
Ibraahim Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.